Ilaahay iga sarreeya, waxay noqonaysaa nin walba qorigiisa inuu qaato oo wiilkiisa adeegsado oo shaatiga dowladda, maxaan ku raha, wiilkiisa ku adeegsado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, naagtii kuris geel xadday tuugo koray u dhammayd.
Maxaa ganacsataan jifada iyo saraakiishan jifadana daba dhigay?
Saraakiishan xilka sheegana oo nadhaafa, waxaa naga ballana hadday naga joogi waayaan inaan, maxaan ku rahdaa, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ka dacweynayno, human rightsna aan qoranayno, lawyer aan qabsanayno, ayagoo ay naga eedi doonaan. Xawaadle waa gaalo, Xawaadle waa gaalo, hala burburiye, burburay ilmihii iyo jikadiyaa ku jiro. Inaan la ogeyn ma og yahay. Aniga iima noqon karo, iima noqon karo afhayeen, iima noqon karo.
Yaan markay xeer iyo fandhaal kala dhacaan oo dhibaata dhacdo oo sidii maalin dhaweeto dadka loo laayay oo hantidooda loo burburiyey, qaranku xilligaas yuusan soo faragelin.
Odayaashan iyo waxgaradkan warbaahinta maanta kula hadlay gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa kulankooda ku welinayay Xildhibaan Maxamed Cabdulla Fiidow Maxamed Gani oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Hirshabeelle, waxaana shirkooda jaraa'id ay kaga hadleen cabasho ay ka qabaan saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ganacsato, kuwaasoo ay sheegeen in boob iyo sidoo kale burburin ay ku hayaan guryo iyo dhul ay leeyihiin dad shacab ah oo ku yaala degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Waxaana ay sheegeen in dadka degan degmooyinkaasi hore loogu geystay tacadiyo kala duwan oo isugu jira dil iyo burbur hantiyadeed, haddana mar kale arrintaasi ay dib u soo laabatay, iyagoona ugu baaqay laamaha kala duwan ee dowladda islamarkaana arrintani ay khusayso inay soo farageliyaan waxna ka qabtaan.
Maanta oy 9 tahay bishii saddexaad 2024, waxaan halkan ku qabanaynaa shir ku saabsan cabasho aan ka cabanayno ganacsato iyo saraakiil nagu haya barakicin iyo burburin ilaa laga soo bilaabo 2018-dii. Dhulkaas wuxuu ku yaallaa laba degmo oo kala ah Wadajir iyo Dharkaynley. Dhulkaas waxaa ku dhintay dad tiradoodu gaarayso 24 qofood, 18 qofood oo dhaawac ah. Waxaa lagu burburiyey 45 guri. Waxaa la yaab ahayd in aan dadkaas iyo dhimashadii, burburkaas iyo dhimashadii aan wax magdhow ah laga bixinin, saraakiishii amarkaas bixidayna aan maxkamad la saarin. Waxaan ogaanay in ay dhulka dadka nagu haysta ka mid ahaayeen. Haddaba hadday sidaa tahay, waxaa la yaab lahayd in saraakiishii sidaa dhibaatada noo geysatay ay weli hadda dawladdu u magacaabayso xilal sare oo maqaam sare ay u magacaabayso, oo loo magacaabayo afhayeen, oo loo magacaabayo taliyo qaybeed, oo loo magacaabayo saraakiil sare. Saraakiishan xilka sheegana oo nadhaafa, waxaa naga ballana hadday naga joogi waayaan inaan, maxaan ku rahdaa, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ka dacweynayno, human rightsna aan qoranayno, lawyer aan qabsanayno, ayagoo ay naga eedi doonaan. Yaab noogu laheed oo noogu dareed intiina qabsatay markii la burburinayo cagafka baasha baaldoorku saas ayadoon ogeysiis loo sameyn u bixinayo, oo wuxuu leeyahay ninka hadda qaranka Ismaaciil ee nooga Xawaadle waa gaalo, Xawaadle waa gaalo, hala burburiye, burburay ilmihii iyo jikadiyaa ku jiro. Inaan la ogeyn ma og yahay. Aniga iima noqon karo, iima noqon karo afhayeen, iima noqon karo, ka cadaalad ma noqon karo. Xildhibaanada Xawaadle baaq baan u dirayaa. Xawaadle waxaan u diray, xildhibaanada Xawaadle baaqaan u diraya, ninkii iyo saraakiishooda. Waxaas ficii kaa ficii ka heraa la yidhaha layidhi, ficiisa ninkii kaa celi waa ficii ka heraa la yidhaha. Annagu meeshaas iyo macal ugaas waxaan leenahay, meeshaas aan degannahay waa ku nabadgeli waayne. Mar waa dacwo, mar waa dil, mar waa afduub, dadaa lagu afduubtay. Haddaan afduubay diyaar u yihiin saraakiisha qaarkood. Waxaan leenahay Xildhibaanada Xawaadle iyo macal ugaas ciidan dhaafayna baaqaynuma dhafin. 40 qofood ah hadda dacwadooda bishaan 15-keeda ku mallansan tahay. War niman yahow, ummadda Xawaadle la joogta iyo ummaddaba la joogta, waxa dacwadaas dadka oo dhan saas lagu dhibo. Waa ilma adeerayaalo, islaam hadduu jiro oo dowladu jirto, haddii la qabto, haddii kaleoo la qaba waayo, Ilaahay iga sarreeya, waxay noqonaysaa nin walba qorigiisa inuu qaato oo wiilkiisa adeegsado oo shaatiga dowladda, maxaan ku raha, wiilkiisa ku adeegsado. Qaran ma jiraayo haddii qabiil dad uu wax ku laaynayo. Wasalaamu calaykum.
Taliska ciidanka booliska maalin dhaweyd waxay yidhahdeen yaan la bannaan bixin. Cid isha farta looga hayo ee dhibaataysan ee burbur dad naf dadka laga laayay oo hanti laga burburiyey ee ilaa iyo haddana qoladii maxaa la dhibkaa samaysay weli midida daabka hayo ee dhibkii weli la sii joogo, inay aamusaan qaranka dadkan ka suuraabi mayso. Qarankana fariintaasi madaxweynaha ugu sarreeya waa gaarsiinaynaa. Waxaan codsanaynaa intaan la bannaan bixin, dadku le'an, dhibaata dhalan, caqabadi aysan imaanin, in qaranku uu soo farageliyo dadkan fariinta ay dirayaan laga soo jawaabo. Yaan markay xeer iyo fandhaal kala dhacaan oo dhibaata dhacdo oo sidii maalin dhaweeto dadka loo laayay oo hantidooda loo burburiyey, qaranku xilligaas yuusan soo faragelin ee maanta ha soo farageliyo. Dhagax tuuri mayno, qayli mayno, fariinaan wadnaa, waa fariin nabadeed. Waxaan u diraynaa waa madaxweynaha, waxaan u diraynaa waa taliska booliska, waxaan u diraynaa waa ra'iisul wasaaraha, waxaan u diraynaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan u diraynaa maamulka gobolka. Dhammaantood waxaan leenahay gabadhan dhibaatada horena wax u burburisay, maantana na daba joogto, xaq aan ka qabnana aysan jirin ee na dulmihayso, qaranku waa naga qaban karaa ee ha naga qabto. Qaranku waa naga qaban karaa ee ha naga qabto. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum.
Waxaa isugu yimiday dad deggan labadan degmo oo ah Dharkeynle iyo Wadajir. Dadkaasu waxay hoy u noqdeen dhibaato joogto ah ay hoy u noqdeen. Dhibaatadaasay ku hayaan dad ganacsataa oo Ilaahayna ka baqayn, rasuulkiisana aan ka baqayn. Dadkaas ganacsatadaa iyo dad saraakiil sheegana oo dowladda marka horena xil ka soo qabtay, haddana xil ka hayo. Waa ayaan darro qof dembilaha inuu xil dowlad ka qabto ama uu shaqeeyo. Dadkan labadan degmo deggan waxay la kulmeen in haddoo ayagoo iska jiifo cagaf loo soo qaato la mariyo. Waxay la kulmeen in xabad lala dhaco. Intaas dadkii ku sameeyey oo dembilayaasha ahay ayaa haddana waxay ku sheeganaan inay dhulku haystaan, dhulku leeyihiin, dhulka ay leeyihiin. War dhulkaanu ma dhul dowladeeda oo ma dhul qarana u ahay oo warshaddii harkaa ma u ahay mase dhul goofa u ahay? Horta isweydiin u baahan tahay. Wuxuu ahay dhul dowladdu leedahay oo harkaa saamaha la yidhaah. Madaxweynuhu noola osoo soo saaray, wuxuu soo saaray dadka degan ha la siiyo. Noola osta madaxweyne maahan miyaa? Been abuura may ahayd? Ma garan karo waxay ahayd. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka Xamar ka degan halkan degma buqcaddaa sharka ka degan ama saraakiishooda ama ugaaskooda ama xildhibaanadooda u sheegaynaa inay dadkaas dad dulmanayaal ay yihiin, in shalay lagu tuntay, xaqoodii uu maqan yahay, dhiiggooda uu maqan yahay, hantidooda ay maqan tahay, haddana nimankii saas ku sameeyey ay daba taagan yihiin. Kuwii hore xildhibaanada ahay dhulka waxay ku qaateen, kuwa hadda cusubow samcadii magac ka raadsada oo dadkaas la barakicinayo, walaalihiin awalna la xasuuqay, wax ka qabta, cabashada wax ka qabta. Ilaahay baa wax ka qaban karo, adinku wax ka qabta. Maxaa ganacsataan jifadaa iyo saraakiishaan jifadaana daba dhigay? Waa mid isweydiin u baahan. Waxaan u sheegaynaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wixii ummadda Soomaaliyeed ah oo waxgarada ah, arrintaas soo noqnoqotay, dhibay keentay, haddana dhibeedaba ku wadaa.
Mas-uuliyiintii labadaas degmo qabiilkaas ku matalaysaan annagu.
Sheekh Maxamuud wataa ayadaana ku duulaynaa, ayadaana ku joognaa. Dhulkan danguudu ahaa, ha la sharciyeeyaa la yidhi, dadka deggan ha loo sharciyeeyaa la yidhi. Dadka deggan dadaan ahaynoo tuugo ahaa dhexda kala baxay qaarkood. Dad loo sharciyey, dadka degan dad loo sharciyey waa jiraan. Dadkiyaa la kala xaday. Habeen madoowaa nashqad la soo qaatay, habeen madoowaa nashqad la saartay, habeennimo annagoo joognaa nashqad la saartay, dad ganacsato ah nashqad loo saaray, dadaa lagu laayey, dhibaato badanaa ka dhacday, daday ku dileen, dacwo badanay nala galeen, ilaa iyo waxay nalaga soo dacweeyey nimankii yaryaraa xagga jiray. Intaasoo dham ay socotay arrinto. Saas ayadooy tahay, waxaan codsanaynaa, annagoona dad ku xadgudbaynin, waxaan codsanaynaa dadkaasu dawladda inay naga qabato. Haddii annaga baadil aan ku soconana ay arkaan.
Madaxweyne, nooloostaa soo saartay, nooloostaa soo saartay waxaa ku qoran dadka degan loo sharciyeeyo. Dib u raac, ma hirgashay, ma la baar maray, aan isweydiinno. Dadka waxaa laga gatay ganacsato, waa la lacagaystay, dadkaa lagu dilo hayaa. Shalay adaa madaxweynaha, maanta hadda Ilaah ku keeno oo ku soo noqotay, waxaana lagu dilay oo intaas qofood ku dhimatay waa warqadaadii nooloosto. Nooloosta haddaa soo saartay, dadkii baal maray sharciga horkeen, saraakiishaan sharciga noo horkeen. Waxaan u dacwoonaynaa dowlad Soomaaliyeed, ha naga qabtaano saraakiishaas. Dad iyo dadkaa warqadda ka been sheegay, degmiya gobol dabada iskashteen, saraakiil dabada iskashteen, dhulkaa laga ganacsaday oo ummadda lagu korgatay oo madaxoodii la degay oo hantara lagu dilay, weli la haysto. Dowladda soo fargidaan leenahay.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Maxamed Cabdulla Fiidow Maxamed Gane oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu dalbaday in la tixgeliyo cabashada shacabka islamarkaana wax laga qabto.
Anigu waxaan ku darayaa labadan degmo dacwada iyo barakicinta haysato taariikhda laydin sheegay ayay daba taagan tahay, loomana kala kicin. Xildhibaanada hadda loo cabanayo iyo qayladan hadda koraa loo gudbiyey ku habsadeenay yidhaheen dhiiggaas iyo dhibaatadii meeshaa ka dhacday, hantidii burburkeed anigaa wax ka qabanayni, wax kama qaban, qofna looma soo xirin, qof looma maxkamadayn. Dhibaatadaasu dad badan ay saamaysay. Dadka meesha degan waa agoontii dadka la dilay dhaleen. Dadkii ku dhashay degmooyinkaas, labada degmo oo magacyooda laydin sheegayo, waa askarta xoogga dalka u shaqayso ama xasiladay Xamar ay ugu badan yihiin. Waxaa rabnaa fariintan waxa loo farayaa waa madaxda qaranka. Ilaahay ka soko waxay ag taallaa Xasan Sheekh Maxamuud. Nool oostadaas been ma ka sheegayno, waa nool oosto Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey. Haddii amar la qaadanayn ama saxiix madaxweyne jirin ama uu ku eg yahay saacadda oo uu ninku madaxweyne yahay, dadkan waxaa la baabi'iyey waa markou Farmaajo madaxdahay. Markii labaadna hadda waa loo soo biisay, waa mar labaad. Dadka waxaa samaynayno waa ganacsato iyo saraakiil isku hayba, ama dhulka ha wada sheegtaano ama laaluush haysa siiyaano, laakiin waa dad hal dhinaca. Dadka haystaanna Xawaadlaha laydiin sheegayo waa ugu miisaan culus yahay labada degmo Soomaaliya degan, laakiin dadka ugu miisaan culus oo degan waa Xawaadle. Waxa ay calaamadda dhibacdu saaran tahana waa Xawaadle. Madaxweyne, ilaahow qabiil ha noo celin. Anagu uma soconno, uma tegin. Dadka degan degmadan ka mid ahay, Maxamed Cabdulla Fiid baa la yidhaha. Madaxweyne, warkaasaa yaraysan wax ka qabo. Haddii dadkaanu qaldan yihiin, nool oostaadaadu hadday been tahay oo anigu soo qorannay, hana lagu caddeeyo. Haddii aduu soo qortay waa teerimkii hore ee madaxweyne, warkaas hoos fiiri, TV-ga fiiri, warqaddaas fiiri. Hadal noo dhiman oon dhihi layna ma laha. Dadkaas haddii nalaga qabana, dadka dhammo, dowladda dhammo isku timid waa qabiil.